Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay xubnaha baarlamaanka dhexe ee federaalka Soomaaliya, kaas oo ahaa inuu iscasilo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Kadib maalmo ka hor markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Shirkaasi jaraa'id oo ay ku sheegeen in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xilka iska casilo ayaa kadib waxaa soo ifbaxayay jawaabo laga bixinayay warkooda. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta mar kale shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo. Shirkaasi jaraa'id oo ku saabsan jawaab celin ay ka bixinayeen warkii ka soo baxay qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Una oo ka koobagna xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro, ganacsato, hooyooyin, intaasba inasajarna may eed i eed n ambaarayaana mise kula hadalaana xildhibaankii oo beelung metelaay shaqadiisu ling egmadi gorodo waay. Markaas kadib shimbira may dheegnay madoo dabqaaday gurij ee gubti langmeel isu laha ku dooroday laha ku diri hatana arbushay gubele. Horta nasiib dorada ka dheedi Ilaahay dadka dhow makarida waa Koonfur Galbeed muqadasu lama taabtan idi hakadgudubtoona maylana kuwaantow.
Soomaali dhan walen gobodo gobodo laka ogaay in meeliyeeda ha ku guduba oo usahan guduba Koonfur Galbeed oo meel isulaku dooradi ee meelis beelis degnaaytay awoodii an badanayti ee isu walku sheega isu oo bulshada in la talana ya ma in sheegahayna caalamka iyo dadka dhugun sidii dhanba ini wal isu qusayan hayna Koonfur Galbeed haddii isu nagi ee lanlanaga. Anamay ahaa South West xildhibaan ka tirsan magaajayna la rabo Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo an ee guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka eh ya ahaa walilanka talgalina ma ee khaasatan aan adeershee ahaa shugulna makale walaa isu ku hadalay beelana isuma maselow.
Magaalada Baydhabo ayaa shalay iyo maanta waxaa ka qabsoomayay shirar jaraa'id oo ay qabanayeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo shirkooda jaraa'id ku saabsanaa jawaab ay ka bixinayeen warkii ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.